De Cabdirasaaq baan qalinkiisa aqaanaa, dadaalkiisa aqaanaa, waa nin karti badan xaqiiqatan. Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Nebigu calayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Khayru nnaasi anfacahum linnaas." Dadka waxaa ugu gobonimo badan kooga wax ugu tar badan. Waxyaabaha aynu u baahannahay, dhalinyar ahaan u baahannahay, da'dhexa u baahannahay, bulsho ahaan u baahannahay, waxaa ka mid ah dhiska aqoon ahaan iyo ogaal ahaan, inaynu la soconno dunidu waxay maanta kala gooshayso oo aynaan mooganaan. Baraha bulshada waxaan idhaahdaa in badan ogaalkeenii hoos buu dhigay oo jufa jufa iyo entertainment hoose iyo waxyaalo aada u sii ridnayn ayaa maanta aynu ku mashquulsannahay. Waxaa laga yaabaa waalidkeen oo la yidha aynu odhan karno malaha casrigii horay joogeen, adduunka waxa ka dhacaya inay inooga aqoon badnaayeen oo ugu yaraan ay la socdeen waxa BBC du sheegayso. Maanta qof BBC dhegaysanaya ma jiro. Qof adduunka sida Guardian iyo Washington Post iyo waxa adduunka xagga laysla marayo la socda aad buu kooban yahay. Laakiin waxaynu aada u xiisaynaa nin 40 minute hadlaya, wuxuu ka hadlaya aanad garanayn, waxna aanad ka faa'iideyn, in yaroo qosolow maxay ahayd aad ka faa'iidayso. Taasina nolol laguma gaadho, qofi kuma dhismo, bulsha kuma dhisanto, dalna kuma dhismo. Marka in aynu wax ka ogaano xaggii laysla soo maray, ahaadaan sirdoon. Sirdoon luqadda qalaad waxaa lagu yidhahdaa intelligent, waa garaad badni. Cid kasta iskama noqoto sirdoon iyo wardoon ma gasho. Dad xirfadaa leh, aqoontaa leh, dhagrintaa leh ayaa noqda. Markaad u kuur gasho dadkii dunida sirdoonnadii, gaar ahaan xilligii dagaalka qaboobaa la odhan jiray, markii la is eryanayey, ama tii KGB da ama kuwii reer galbeedka, qofka waxay ku leeyahay hadday gabadhiisu ama waalidku qofku ogaado waa faashilo, ciidanka waa laga saaray. Laakiin dunidan aynu ka joogno, maalin dhaweed baan hudheel galay. Hudheelku waxa uu leeyahay baasheera laysku baadho ayaa taalla. Markaa laba nin baa iga horreeya oo nin baan wada soconnaa. Nin baa yidhi: "Aniga layma baadhi karo." Oo sabab ma? Marka ninkiibuu ku yidhi: "Miyaad garan anu nin sirdoonaan ahay, caynkanaan ahay?" Waa nin dhalinyaro ah, laga yaabaa inaan 20 gaadhin. Kii baan yidhi, waxaa ku yidhi: "Da iminka faashil baad adeer tahay, inaad wardoonta inaanu ku ogaado xataa may ahayn. Kan inuu maxay ahayd gacanta iska kaa mariyo oo iska dhaqaaqdun bay ahayd. Ilaa waxba annaga oo taa lana marinaye, wax alla wax lagu yeelayaa ma jirto." Marka waxaan uga socdaa un ogaalkeena buugtan lagu dhisayaa. Marka Cabdirasaaqna waxaan ku hambalyaynayaa inuu diiwaanka iyo maktabadda Soomaalida buug ku soo daray. Cabdirasaaq, waan ku hambalyaynayaa, dadaalkaaga bartaa ka sii wad, kow ma joogtid, qoraal iyo qalin waad u yar tahay, Ilaahayna garabkaaga ha galo.